Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Axada oo 30 bisha Julaay sanadkan waa 2017-ka. Halkaad nagala socotaan waa shabakada Horufadhi Media iyo weliba TV-ga caalamiga ee Bulsha TV. Maanta wararka dhinaca Bariga Dhexe intaynaan u gelin oo xiise gaara leh, bal aynu ka horeyno wararka kale la xidhiidha ama wixii ka cusub ama gobolka la xidhiidha ama sidoo kale wararka markaasi ugu sarreeya dhinaca caalamka. Dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqeen in diyaaradahooda dhinaca dagaalka ama kuwa wax duqeeya, diyaaradaha waaweyn ee loo yaqaano B-1B iyo kuwa kale B-52-ga, ay u direen hawada dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, iyagoo ka jawaab celinaya bamkii cuslaa ee dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay tijaabisay, gantaalkaas oo ahaa nooca caagga ah ee isaga goosha qaaradaha, kadib markii dowladdaas oo ay sidoo kalena gantaal riddo dhexa ay goor dambe isla maalinimadii Jimcihii ay tijaabisay. Ayaa iyagoo taa ka jawaabaya ayaa ciidamada cirka dalka Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqeen inay dalkaasi hawadiisa hadda ay ku sugan yihiin oo cirka sare ee hawada dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay dul marayaan diyaaradaha la yiraahdo B-1B oo ah kuwa qaada madaxyada nuclearka iyo ta la yiraahdo B-52 iyaguna qaada bamamka waaweyn ama gantaalooyinka waaweyn ee dhinaca cirka ka duqeeya dalalka. Sidoo kale Jenaraal Terence J Shugnes oo war qoraala ka soo saaray arrintaas ayaa wuxuu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu difaaco, buu yiri, ciid weynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale, buu yiri, saaxiibada gobolka, dabcan waa dalka Japan iyo dalka Koonfurta Korea. Wuxuuna sheegay in ay ayagu awood u leeyihiin inay doortaan waqtiga, goobta iyo goorta halka ay duqeynayaan. Wuxuuna sheegay in diyaaradahaas qalabka wax duqeeyay ku xidhan yihiin xambaara nuclearka ay awood u leeyihiin inay ka soo ridaan gantaalada culculus in u jirta dhulka 100,000 oo fiid, oo uu sheegay inay markaasi ka soo tuuri karaan bamamka culculus. Wuxuuna sheegay Jenaraal Terence in dalka Maraykanka ay haatan khatarta ugu weyn ay wajahayaan ay tahay North Korea, oo uu sheegay in dalalka Japan iyo dalkaasi Koonfur Korea ay iyaguna sidoo kale ku soo biireen howlgalka ciidamada cirka, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Koonfur Korea iyo weliba dalka Japan ay qeyb ka yihiin dhoolatus ballaaran oo hawada dalkaasi lagu sameynayo, isagoo sheegay in Maraykanku aysan ka cabsanaynin dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana ay goor kasta tallaabo ka qaadi karaan. Waxa uu sheegay Jenaraal Shognes in ay dalkaas ciidamadiisa oo ah waa taliyaha dhinaca Pacifica ciidanka cirka ee dalka Maraykanka u qaabilsan inay ciidamada dalkaasi Maraykanka ay ka soo ama diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Maraykanka iyo ciidamadooda ay ka duuleen deegaanka ama jasiiradda loo yaqaano Guam, oo horey u sheegtay dalkaasi Kuuriyada Waqooyi inay yihiin goobaha ay gantaaladeedu gaari karaan, gaar ahaan kuwa balastiga ah ama kuwa caagga ah ee qaaradaha isaga kala goosha. Waxayna horey u sheegeen inay halkaasi ay ka geysan karaan waxay ugu yeedheen tallaabo ama xasuuq bay yidhaahdeen ay u geysan karaan bay yidhaahdeen dalka Maraykanka. Balse Jenaraal Terence wuxuu leeyahay waa warkaas waa kutir kuteen, dalka Maraykankana ammaankiisu waa sugan yahay. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn u cambaareeyey tallaabada China ee uu sheegay inay iska uga gaabinayso inay wax ka qabtaan tijaabooyinka joogtada ah ee uu sameynayo madaxweynaha dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee xukuumadda ninka la yiraahdo Kim Jong Un, oo ah ninka dhalinyarada ah ee isagu dalkaasi gacanta ku hayo. Wuxuuna sheegay in China ay hadal uun hayso, balse aysan doonayn inay ficlan wax oga qabato gardarrada iyo daandaansiga iyo gantaalada joogtada ah ee dalkaas uu wado. Wuxuu niyad jab ku tilmaamay in madaxdii doqonnimo iyo weliba niyad jab uu ku tilmaamay in madaxdii ka horreysay isaga oo ahaa, buu yidhi, madaxdii hore ee Maraykanku ay China siiyeen, buu yidhi, balaayiin iyo balaayiin ganacsi ah, iyadoo China ay naaxinayso, buu yidhi, cadowga Maraykanka. Wuxuu sheegay in arrintaas aysan sii socon doonin, Maraykankuna uusan u dulqaadan doonin daandaansiga dowladda Pyongyang, ayna tallaabo cad ka qaadan karaan goor kasta. Wuxuuna ka digay in aan ficil la'aan Maraykanku meel u fadhiyi doonin. Dhanka kale, oo intaynaan u gudbin wararkii gobolka weliba inoo soo socdaan iyo wararkii qadiyadii xaaladii ku saabsaneed dalalka Qatar iyo weliba dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo gruupka ama dalalka uu hogaaminayo halka ay marayso, iyadoo mar markii ka sii dambaysa aad moodaysa in xaaladda dhinaca diblomaasiyadda dalalkan ay ka sii darayso.
Kolley dabcanna waa sii doonaa wararkii ugu dambeeyey shirka ka soconaya maanta ka furmaya magaalada Manama ee dalkaasi Baxrayn. Intaynaan u gelin warkaas, waa dalka Turkiga ayaa wuxuu ku baaqay in ay isugu yimaadaan dhammaan dalalka ku jira ururka Islaamka shir deg deg ah oo ka dhici doona magaalada Istanbul. Waa ururka OI la yirahdo OIC ama ururka The Islamic Conference Organization, oo ah urur ay ku mideysan yihiin dalalka Islaamka. Wuxuuna shirkan uu ku baaqay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga, ninka la yihahdo Mevlut Cavusoglu. Wuxuuna sheegay in iyadoo laga faa'iideysanayo, buu yiri, dalka Turkiga oo haatan haya madaxtinimada ururka Islaamka, dalalka Islaamka, shirkan lagaga hadli doono, buu yiri, dhibaatada Israa'iil ee ka wado bariga magaalada Qudus iyo guriga barakaysan, gaar ahaan masaajidka Al Aqsa, gaar ahaan goobta Xarim al Shariif ee muslimiinta ku tukadaan. Wuxuuna sheegay in markaasi ay shirkan uu noqon doono shir aan caadi ahayn oo si deg dega u dhici doono 1da bisha Agostna ay tahay inay dalalku isugu yimaadaan, gaar ahaan maalinta Talaadada uu ka furmi doono magaalada Istanbul. Wuxuu sheegay in ay dalalka Islaamku ay tahay inay warcad ka bixiyaan ama tallaabo degdeg ay ka go'aan adag ka qaataan, buu yidhi, tallaabooyinka ciidamada Israa'iil ay ku xadideen, buu yidhi, dhaqdhaqaaqa masaajidka iyo dadka ku cibaadeysanaya, iyadoo horey ciidamada dowladda dalkaasi Israa'iil ay ka qaaday dhammaan qalabkii ay ku xidhay ee dhinaca ahaa ammaanka, oo ay kamid ahaayeen kaamarooyinka wax laga arko iyo weliba qalab dhinaca ka hortaga waxyaalaha maarta ah ama wax kastoo huba oo dadku sitaan sheegi karayay, iyadoo meel fog lagala soco karayay. Balse waxaysan weli dowladda dalkaas Israa'iil aysan ka noqon gaankeeda ah in qof ka yar 50 jir uu ku tukado masaajidka, iyadoo la arkayay dad iyo dumar caruurtoodii iyo ilmahoodii sito masaajidka ku qulqulaya, dad kalena ay weli gudaha ku xaniban yihiin masaajidkaas oo diiday inay ka baxaan. Sidoo kale wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkigu in ay ugu baaqayaan dhammaan dalalka Islaamka inaysan ka aamusin arrintan, islamarkaana ay doorka Turkigu ka qaato oo kale ay ka qaataan. Goorsii horeysayna afhayeen u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israel ayaa wuxuu cambaareeyey hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee ku baaqayay in aysan Islaamku aysan ka dulqaadan doonin dalalka Islaamku tallaabooyinka Yuhuuddu sameynayso. Wuxuuna sheegay Emmanuel Nahshon, ninka la yidhaahdo oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Israel, in Turkigu uu niyadda ku hayo islamarkaana uu qalbiga ku hayo inaan la joogin, buuri, waqtigii dowladdii awoodda badnayd ee boqortooyadii Cismaaniyiinta, islamarkaana dunidu hadeerto aysan sidii hore ahayn. Balse isagoo ka jawaabaya hadalka ayaa afhayeenka madaxweynaha dalkaasi Turkiga, ninka la yidhaahdo Ibrahim Kalin, ayaa wuxuu cambaareeyey hadalka kasoo yeedhay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay mid meel ka dhaca. Wuxuuna sheegay in uu u baahan yahay inuu barto taariikhda Cismaaniyada oo xilligeedii uu ahaa, buu yidhi, xilli aan cidna la cadaadi jirin, xataa Yuhuudda ku sugan, buu yidhi, mandaqada markaasi dhulka Falastiin la ixtiraami jiray, diintooda inay si toosa u gutaanna runtii loo ogolaa jiray oo aan xorriyadda laga qaadi jirin, sida dowladdiisu hadda ay kula dhaqmayso dadka muslimiinta ee reer Falastiin ay dhulkooda qaateen. Inta aynu kaga baxno, aynu usoo galno dhinacan, aan usoo jeesano wararka dhinaca Khaliijka iyo weliba qodobo ku saabsan. Weliba maanta waa warar xiise leh ayaa ka jira. Intaynaan horta u gelin bal wararka ka soo baxay dhinacaas dalalka ay xaaladan isku hayaan, aynu ka horeyno dhowaanahan dowladda dalkaasi Qatar waxay erge xoogan u dirtay Qaramada Midoobay kadib markay waxba kasoo naasacadaa waayeen dadaalkii dowladda dalkaasi Kuwait oo dabcan iyo weliba dadaaladii ay madaxda gobolka tegay ee uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson, wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madax fara badan oo tagtay gobolka ayaan ilaa hadda waxba kasoo naasacadaanin. Xaaladuna aad moodaa inay marmar kasii dambayso ay halkeedii taagan tahay. Haatan dowladda dalkaasi Qatar waxay go'aansatay inay golaha guud ee Qaramada Midoobay ay ka iibiso siyaasadeeda, islamarkaana ku qanciso in Qaramada Midoobay arrintan ay farageliso, una inkastoo oo aysan weli codsigii rasmiga aysan u gudbin golaha ammaanka, hase yeeshee golaha guud ee General Assemblyga loo yaqaano ayay waxay la yeesheen kulamo gooni gooni ah iyo kulamo guudba. Sidoo kalena xubnaha joogtada ah ayay shirar kula jiraan. Waxaana la hadal hayaa, inkastoosan wararkaas weli soo bixin, in dowladda Qatar ay qaraar horgeed doonto Qaramada Midoobay ay ku codsanayso in cunaqabataynta dalkaas ama xanibaada dalkaas ay saareen dalalkan sharci darro tahay. Warar hoose oo diblomaasiyadeed waxay sheegayaan in arrintaas ay qaadi doonaan dalalka Mareykanka, Britain iyo Faransiiska. Saddexdaa dal hadday isku raacaan, way adkaanaysaa in veto la saaro qaraarkaas. Waxaa laga yaabaa in la marsiiyo, islamarkaana dalalka loogu baaqo, balse war weli waa warar diblomaasiyadeed, maaha warar sugan oo aynu caddee karno. Dabcanse waa meesha ugu dambeysay arrintu ay tegi doonto waa laleeyahay. Iyadoo taa ka faa'iidaysanaysay ayaa waxay golaha guud ee Qaramada Midoobay maanta waxaa la hadashay gabadha markaasi u fadhida Qaramada Midoobay dalkaasi ama ergada dalka Qatar ka joogta Qaramada Midoobay u sarreysa, gabadha la yihahdo Sheekha Caliya Axmed bin Saif Althani, waxayna u sheegtay golaha guud ee Qaramada Midoobay in dowladda Qatar ay ballan qaadayso inay hor keento dhammaan Qaramada Midoobay dokumentariyada iyo weliba waxay jira shuruucda dalkeeda ee ka dhankaa argixisada, sida la dagaalanka argixisada iyo shuruucda mamnuucaya bay tiri in dhaqaale la siiyo oo la taageero ama loo ama wax tashiilaada loo sameeyo bay tiri dhammaan kooxaha wax qarbuda. Waxayna sheegtay intaas ay uga faa'iideysanayaan inay Qatar ku xoojiso kiiskeeda ay doonaysa inay hordhigto Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay inay si buuxda Qatar u qaadanayso mas-uuliyadda la dagaalanka argixisada iyo baacsiga bay tiri kooxaha iyo dadka ku xidhan, iyo sidoo kale in la abuuro bay tiri ama la daboolo il kasta oo dhaqaalo ay ka helaan kooxahaasu, iyadoo Qatar ay shuruuc adag iyo weliba gacan bir ay ku qaban doonto cid kastoo la shaqeysa bay tiri. Taana waxay ka ballan qaaday shirkii guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale hay-adda dhinaca dhismaha ugu weyn dalkaasi Faransiiska kana howlgasha bariga dhexe la yirahda Vinci Group ama loo yaqaano Vinci Construction Group ayaa waxay ku dhawaaqday markii ugu horeysay in xanimaadii dalalkanu ay saareen dalkaasi Qatar, ay dalka Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar aysan wax dibudhaca u keenin dhammaan howlihii shaqo ee ka socday dibudhiska dalkaas Qatar, hadday tahay magaalooyinka caragadiska lagu sameynayo, garoonka weyn ee la doonayo in 2022-ka koobka adduunka lagu qabto, iyo eroboodho, dekedo ay dalkaas u dhisanayaan xoogan, iyo dhul saxaraa oo lagu beerayo caws iyo waxyaalo lamida dhir, aysan haba yaraatee wax khasaaraha ama wax dibudhaca iyo wax waxay tiri joogsi aysan gaadhin. Shirkadan waxay heshiis kula jirtaa shirkad kale oo Qatar laga leeyahay oo la yidhaahdo QDVZ oo iyaduna ka shaqeysa dhinaca dhismayaasha oo Qatar laga leeyahay, taasoo 49% iska leh projectyada ama barnaamijyada ay wado shirkadaasu iyo waxyaalaha hayso. Waxaana uu sheegay xogayaha ama ninka agaasimaha guud ee shirkadaas, ninka la yihahdo Shafi Hoylard, in dowladda dalkaasi Qatar ay runtii muujisay buu yiri inay markiiba ka jawaabtay baahiyihii ay u baahnaayeen ee dhinaca qalabka, sida qoryaha iyo waxyaalihii ay u baahnaayeen muhiimka iyo biraha ay doonayeen inay wax ku dhisaan, isla markiiba ilo lagu kalsoon yahay iyadoo aan xilligii uusan ka dibdhicin ay ka heleen. Wuxuuna sheegay inay dowladda shirkadiisaas way hoosta ka xariiqayso inaan Qatar wax dib u dhaca aysan ka sameyn doonin dhammaan horumarkii dhinaca dhismaha ahaa ee kala duwanaa ee dalka ka waday, uguna horeyso garoonka diyaarada, garoonka kubadda cagta la doonaya in lagu ciyaaro 2022-ka haddii Alla idmo. Qodobka ugu dambeeya ayaan kusoo guraano, wargeys ka soo baxa dalkaasi Masar oo la yidhaahdo Alxayaat ayaa wuxuu qoray ama uu baahiyey war ku saabsan wararka qodobada maanta ay u fadhiyaan wasiirada afarta ah ee ku sugan magaalada Manama ee dalkaasi Baxrayn ay doonayaan inay kaga hadlaan dalka Qatar. Wuxuuna sheegay wasiir joornaalkan oo soo xiganayay ama jariiradan oo soo xiganaysay diblomaasi sare oo ka tirsan dalalkan, balse uusan magaciisa carabaabin, in arrinta lagaga tashanaya ay tahay in la sameeyo buu yiri waxa uu ugu yeedhay cunuqabateyno iyo xanimaado ad adag iyo qodobo kale oo adag oo dalka Qatar la saari doono. Wuxuuna sheegay in xubintan ama diblomaasigan oo la hadlayay Alxayaat uu hoosta ka xariiqay inay doonayaan dalalkanu in ay saaraan cunaqabatayn hor leh, islamarkaana ay ku giijiyaan buu yiri keenada dalkaasi Qatar. Wuxuuna sheegay in tallaabooyin kale oo qarsoon ay jiraan. Wuxuuna afhayeen xubintan diblomaasiyadeed ee warka siisay joornaalka kasoo baxa dalkaasi Masar ee Alxayaat uu hoosta ka xariiqay in dalalkanu aysan haba yaraatee u jixinjixi doonin dadaalada ay Qatar ka wado bay yidhaahdeen wadamada galbeedka iyo weliba Qaramada Midoobay ee ku doonayso inay ku hesho taageero lixaadle oo dhinaca sharciyadda ah ama shuruucda caalamiga ah. Hase yeeshee ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo Qatar dhulka ku dhufa doona, dhaqaalaheedana wiiqi doona, kana daran bay yidhaahdeen qodobadii hore. Marka lasoo koobo, Yaasiin, runtii dabcan.
Dalalkanu qodobo ay soo saari karaan oo dhinaca dhaqaalaha wuu iska xadidan yahay. Warar hore oo la sheegayay oo lalahaa shirkadaha dhinaca ganacsiga la leh ee dalalka kale caalamka kasoo jeeda ayay cadaadis ku saarayaan dalalkan oo inay ka noqdaan, islamarkaana ay ka baxaan heshiisyada ay dalkaasi kula jiraan. Taas waxaad moodaa inay soco weyday oo shirkadihii dhinaca reer galbeedka runtii waxaad moodaaba inay tartan badan ugu jiraan dalkaasi Qatar inay heshiisyo cusub la qaataan, la galaan. Shirkadaha waaweyn hore baynu u sheegnay, shirkadda Total ka mid tahay, Shell waa kuwa dhinaca shidaalka markay timaado ama dhinaca tabarta, iyo shirkadda la yihahdo Exxon Mobil. Sidoo kale shirkado waaweyn oo noocaasa runtii may muujin wax calaamada oo runtii ay arrintaas ku oofinayaan. Sidoo kale dalalkan wax alaale waxay xidhiidh la lahaayeen dalkan ay ganacsi way gooyeen. Wax xidhiidh ah oo ganacsi oo hadda dalalkaasi ay leeyihiin ama dalka la leeyihiin ma jirto. Horeyna Qatar waxay u sheegtay inay iyadu iibsadayaal ahaayeen, ayagoo aysan waxba ka u iibgey jirin inta badan dalalkaas, ama waxay u iibgey jireen bay wax iska yar iska ahayd. Dabcanna waxay leeyihiin ba iyagaa wax badan ku waayey. Waxayna leeyihiin annagu waxyaalihii ugu baahida badnaa ee aanu ka iibsan jirnay dalalka qudaarta iyo cuntada, noocyada qudaarta iyo noocyada cuntada, hadday tahay hilibka cad iyo hilibka guduudan ayay ka mid tahay. Kuwaasna waxaanu helay iyo caanaha, kuwaasna waxaanu helay bay leeyihiin ilo kale oo lagu kalsoon yahay dalka Turkiga, dalka Pakistan, Hindiya iyo dalal noocaas oo kale ah bay hadda ka haystaan, ugu weynaado dalkaasi Turkiga iyo weliba sidoo kale Iran. Marka weli lama saadaali karo, hase yeeshee waxaa kaliya oo malee karaa inay sameynayaan inay yacni ay dad badan oo ganacsato ah oo ama dhalashooyin dalkaas haysta ama deegaan ka haysta inay liiska ku daraan madow, oo runtii ay liiska madow ku daraan, oo yacni ay arrimaha noocaas way sameyn karaan. Horeyna weyba markii labaad bay soo saareen liis ay ku dareen dad shakhsiyaada. Marka isku soo duduub waynu arki doonaa haddii Alla idmo. Kolley shirku beri oo Isniinu soo gabagaboomaya haddii Ilaahay qadaro, markaasaynu la wadaagana dhegeystayaasheena qiimaha leh iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan bartan. Waana mahadsantihiin dhegeystayaal, tan iyo intaynu isugu imaan doorno barnaamijka dambe haddii Ilaahay qadaro berri toole oo Isniina. Asalaamu calaykum.